Kadib baa ogaan lahaa, laakiin adiga iyo Suur iyo qolyahan maaragtay wixii dhaca soo gudbiya iyo Somali Star iyo yaa inii sheegay inaad yaa inii shaqeeyo, ma lacag baa ku bixisan buuraha korkooda haddii naag ka soo dhacday waa ogyihin ama nin ku jabo.
Maya, maya, wallahi.
Khaalid Union contact kulaha warayaa kaxeen waa garta. Maxaa kaloo haysaa miyo horta maaragtay qooqaaga wiilka yarka abtigu ahaa maaragtay oo naag lagu ahay gaargacan inuu bakaaro liin ku wareejinaya moodid oo saa ka siinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Naagta uurka lahayd, naagta uura leedahay, naagta uura leedahay, caloosheeda ma arkin.
Wallaahi le sawir ma ka haysaa sawir?
Ninkan qooqaaga aniga inuu xanaaqaa ka baqa.
Noo soo saar. Waa ka War waa caadi, waa ka ballaarinayna, soo saar tuubaraaca, waa caadi.
Isoo habaara saca ii seermila ihi ha sugado ii toose balaayo kale yaa saaranay bal ii kaada. Nin naagta caloosheeda ku jirtaa waa kuusantay.
Inaadan
Anaa u malay in adeero gacali biilowga xataa markaa fiiri caloosha.
Naagta ma uur bay leedahay mise calooshan fuufuu baa ka kuusan?
Ma aqaano saxaabo.
Inaadaro, laakiin cunugu shiir u adkaysi badana.
Wallahi bila adduunya waa.
Yaa naagaha Jamaicaanka ah, naagaha Jamaicaanka ah baan ka yaabi jiray heesaha maara Jamaicaanka.
Waa arkay, waa arkay. Waxaa ii gadan Alaabtana ii gadano, alaabtaan saan labooboda ma aragta, dhaq dhaq.
Baan ka yaabi jiray. Warkaaba ka daran war dhulka.
Maya, niigadan oo lala jareynayo oo korantadii la isku dhejiye camal.
Alla, laakiin waxaan ogaaday gabdhihii Soomaalida waaw bay usoo wada qorayaan komitiyada ma daawat.
Maya, komantiyada ma aqrin.
Soomaaliya haddii kalaabiya laga samayn lahaa ee aadan waxaa wax ka daran baa dhici lahaa.
Kuumaana oga istaagkaysaan ka dhihi lahayn.
Qooqaaga mesgan bay usoo qorayaan, qooqaaga is not easy, 80% gabdhihii show gabdhaha laftirkooda naftaa wada haysaniyo hadday kalaabyadaas inta wejiga duubtaa ay geli karaan waa iska geli lahaan, saas uni karaan.
Niyaho horta midaa kuu sheegaa, Qaalidow. 2000 horta Soomaaliya dadka hadday u malayaan waxyaabahan ka bilowday inay hadda ka bilowday, moogtahay? Dadka qaar ma ku baraarugsana miya, dadka qaarna way yaqaanaan. 2015-kia waxaa la furay magaaladii Muqdisho ahayd meel la dhahay Casablanca iyo Royal iyo Bosh, iyo waxaa kaloo la furay meel la dhahay Banaadir Beach.
Casablancada maxay tahay niyo? Magacaasaaba cabsi cabsiye.
Casablanca waxay ka mid ahayd dadkii oldiga magaalada joogi jira, way yaqaan. Dad badan oo hadda waxaa jira aaladan kula isticmaalo oo magacyadu aad taqaanido. Gabdhi iyo wiilal ma rabo inaan sii magacaabo oo caadi isku naqaana jirto caan ah oo meelahaas albaabaday istaagi jireen, mafaanta, ayagoo baati wataan. Aniga waa xasuustaa albaabkaa laga sii dayn jiray shan
Oo wax hadda la furay maahan, waaba wax beri hore la furay miya?
Meesha shiishadaa lagu cabi jiray, meesha hadda aa aragtay ee gaduudneed ee hadda aa aragtay qooqaaga u joog viroog aa ku aragtay.
Haa.
Nafsi shay oo shiishad lagu cabaa Soomaaliya ka furneed, ma fahmi?
Waxaad marka mala dance garaynaya marka mise dadku shiishad keliya ku cabaan?
Nalka waa yariis, maxaa la daansi garanaya? Maxay tahay? Madaxa lagaaga istaagaa, lugaa madaxa lagaa saaraya.
Anytime baa la waalan karaa dhe.
War anytime iska dhaaf, meeshaas dadka joogo Soomaaliya ma joogaan, adduunyo kale ka imaan. Qof qof kale ma ku mashquulaa, lugaa madaxa lagaa saara, adi qof fiirinaya ma lahan.
Haddii la rabo lababa laba isku maran baa kugu duldhacaysa.
Waxaa kaaga sii daran, waxaa jirta meel xeebta Saacid la dhihi jira. Hadda xeebta albaab laga soo galay leeda mugta Muqdisho.
Saa.
Albaabka laga gala dadka ma fahansano. Habeenkii marka waxaa jiri jirtay, habeenkii waxaa jiri jirtay meesha buushbuusha ku yaal. Marka dadka Xamar Muqdisho si fiican u kala yaqaan way kasaa. Buushbuusha waxaa jiro xeebta markaa ku dabaalanaysid, maamooyinaa meesha fadhiya, shaax iyo waxay ku karayaan, dharkaaga u dhiibanaya.
Waa gartay.
Meeshaas qolaa marka xashiish ku cabi jirta, ma fahanta? Habeenkii qolaa xashiish meesha ku cabi jirta, meel gooni eh waaye. Meel kale waxaa jirta Saacid laha, albaab ganjeel weyn waaye oo liido laga geli jiray. Ganjeelkaasaa la furaa, baabuurkaagaa gashane, baabuurkaa dhigane, daaqadaa degsane, dhaladaa shiishadaa lagu keenaa. Habeenkii marka 9 sac iyo 10 sac markii la gaaro, waxaa arkaya ummad wareersan oo baabuur korkiisa ku niikinayso, dhalo qamri Red Label gacanta lagu ta.
Ama gaari ruux meelan waa arkay.
Meesha waa Muqdisho, waa 2017-da. Geesna waxaa waaye balaaya ka dhaceyso, geesna waa laga niikin waa.
Marka dadkan hadday kuwada cusubtaha waxaan miya arono waqtiga social media jirin. Hadduu jiri lahaa waxyaabahan hadda waqtigaas dhacay, haddii lasoo bandhigi lahay oo anigii dhehga ku arkayay, Qaalidow, waa yaaba lahayd. Las Vegas maa joognaa, Muqdisho maa joognaa, shakiga kaa geli lahaa. Hadda waa la wada xerxer kulli.
Adi maxaa ka samayn jirta meesha?
Waa tegi jira ani, been maa fiican tahay, waa tegi jiray.
Bini aadana ayna nafle ah.
Biniaadana waa tegi jiray, laakiin aniga weligay waxyaabahaas kuma shaqjaamay. Aniga niyo muusigadaa jeclahay. Aniga wax ma qariyo, mogtaa, runtaa fiican, saaxiibkii Qaalidow. Dee waxaa ogahay aniga, I know beritole backgroundki video waxaa liisoo diray anoo meesha dhex joogo oo iska dheedheelaayo oo yaa shiishadii agtaala liisoo diray. Waa sii horumarsinaa marka, ha, waa sii horumarsinaa hadda, ma fahante?
Intaan lagu soo qarxin, intaan lagu sheegin sheeg.
Maxaa liisoo qarxiyaaba? Anigi yaaba ma sheegi lahayn sheeka ku timaad, anaa sii horumarsiiba qolka Qaalidan ba ka sheego beri markhaati mitido. Warkaa ku dhan marka waxbaan ka hadlay, saaxiibkey.
Ma ku markhaati fura adiga ii keen dadka.
That's it.
Shaamacaan meel la yidhahdo ma jirtaa?
Ya?
Shaamacaan meel la yidhahdo miyaa jirtaa?
Shaahmacaan ma garanay, laakiin aniga waxaan garan jiray Casablanca, Royal Bosch, Banaadir Beach, African Beach.
Banaadir Beach waa hadda somaa?
Banaadir Beach waa la xiray, laakiin gadaaladan dambe, waqtiyadii dambe oo 18-kii iyo 17-dii waxyaabaha la dhisay waxaa kamid ahayd Iftin Beach iyo African Beach iyo Kulmiis iyo meelihii ugu dambeeya kamid ahayd. Hadda laakiin warashaxda laakiin weli way jirtaa, Qaalidow.
Wallahi de.
Qaalidow.
Yo, meel Nairobi waxaa jirta la sheego godka miyaa la yidhaahdaa, ma aqaan magac bay leedahay. Meeshaas hawl baa ka socotaa leeyahay, war ma ka haysaa?
Niyow saxow, waxyaabaha iga yaabiyay, Qaalidow, waxaa kamid ah, mataqaana, haddaan muuqaalo qaar kusoo diro, wallaahi anaana jeclayn waxyaabahaas inaan ka hadla maahane. Waxaa jiraan dad qaaroo meelaha shiishadaha aada Nairobi, mogtahay? Niyow, lambare iga yaabiyeenaa jira. Nairobi miya, America miya, China miya, ma aqaani. Every week kasto, niyow, muuqaalo badanoo haadaya lii keenaa, kow dheh. Dadka club houseka, clubka soo galo, meesha shiishadaha lagu cabo, ummad aad taqaanid oo life aad taqaanid meesha. Marka ajaanib lay timaado iyo dad yar oo Afrikaantan kale ah, marka Soomaali ma timaado. Dadkaa marka way kusoo dhudhuumi jireen dhowr maalin ay meesha imaadeen. Dhowrka maalin waa liisoo diray gabar. Marka aniga shiiqad ah umaleynayo, waxaa jirto nin kala dhabta u fadhiso shiishad cabaysa. Markaa arkay aniga waagaa igu baryay.
TikTok may joogtaa?
Dee haa.
Ma ilaahan kugu dhaaray.
Dad badan way iska saayaan hadda, dad badan oo hadda magacyadooda magacaabo iyaka inay lasoo xiriiraana laga yaabaa. Runtaa fiican, hadda taa isma ogo inaan waxyaabahaasiti, laakiin waxaa ogahay, niyo, meelahan clubyada iyo meelaha la tagtago muuqaaladooda waa liisoo duubaa, waa liisoo diraa. Xaasinimo miyaa, ma aqaan soo.
May media, may annaga publica markay imaanayaan media nala joogaan sida TikTok oo kale, waa dad caadi oo la ixtiraamo, ayagana ixtiraamo, asturan oo akhlaaq leh.
Kibirka sankaasu ka saaran yahay, wax erey qaldan ma dhihi kartid. Xaggan waxay ku samaynaysa Ilaahay basaa og.
Ninaa dhabta looga fadhiya shiishadna waa la cabaa.
Haa, waa tartiib, waa la iska raaxaysan, waa jawiya lagu jiraa.
Niyo, meesha waa la baashaay.
Yo, magaalada Muqdisho ahayd misle misdhehaysay weligaa waxaa yaala buufinaa yaal, weligaa ma ku fikirta?
Muqdisho?
Muqdisho buufinaa la geynaa, buufinta Yurub lagu gado Yurubaa la geynaa, ma ku fikirta weligaa?
Dee niyo, horta dee
Muqdisho buufinaa dhex taalo qofka cabaya markaa arkay.
Dadku qaab khaldan dukaamada lagu gadaayo, waxaa lagu sameeyaa keega, xataa mid keega lagu sameeyaa jira iyo mid waxaa jira gaaska waxaa ku jira, maaragtay, gabdhaha markay hadda foolanayaan oo kale lagu xiro. Waa laba nooc. Midna waa kan keega lagu sameeyo, supermarketyada lagu gadaaba, kaas wey kan la geeyaa u malaynaya marka.
Wallaahi maga kan keega lagu samey. Okay, uniyo shaxdaasaa bixin, sug bal maalinaan fahmay, maalinaan mid ii sharxay saaxiibow, qolo badana had sameynayso.
Day aniga waxay ii soo qorayaan Khaalid waa macalin. Weligay ma cabin bahalka wallah, laakiin dee wixii waa maqlaysaa, waa ogaanaysaa.
Yurub, meeshan Yurub waa la dhahaa, dee qof walba wuu cabaa, dadka dhan waa arkay, xataa adoo keligaa
War dadka dhan maaha niyo, dadkan horta Scandinavianku bahalkan baabi'iyey dee. Hadda Swissko kale meel lagu gadayana ma arag, cid cabisana ma arag.
No, Swiss lagu cabo.
Alla hal mar baan waxaan arkay.
Meelaha ugu badan oo lagu cabo waxaa waaye Sweden iyo Germany.
Iyo Norway.
Sweden iyo Germany, Bas intaasaa ugu badan.
Scandinavian dhan miya? Finlandna waa lagu cabaa.
Waxaa ugu badan
Waa lagu cabaa Belgiumka waa lagu cabaa. War waxaanoo dhan diguhu ka dhiganiyo soo ma ogid?
No, like Sweden aad ugu badan dhinaca buufin haddii
Hadda dhalinyaradii wallahi paralysis buu ka wada dhiga, paralysis buu ka wada dhiga. Ingiriiska, ha, Ingiriiskana waa lagu cabaa bahalkan. Soo ma ogid qofka wuxuu ka dhigaa paralysis, maskaxdaadu dilaya.
Wallahi billahi tallahi guys, beena u malaysiin. Gabar aniga aan aqaano geedkaas dadka caba hadda waan kaga digaa. Gabar aniga aan aqaano ah u dhimatay because inay cabtay. Wallahi guriga 5 maalin ku xirneed, baalkaasay u dhimatay. Markii la baaray baalkaasay u dhimatay. Ayada dhan barelaatay noqotay, way dhaqaaqi weysay, albaab ma furi karto, ma bixi karto, baahiyana u dhimatay ayadoo cabayso because jirkeeda dhan barelaatuu noqday, ma dhaqaaqi karto, way takaasneed, guriga keliga degnay, cid umaan karta ma lahan. Yani jirkaaga dhan wuu jirkeeda dhanaa dhintay already, madaxeeda iyo afkeeda bas aanu nuuxsan karo, inta kale kama dhaqaaqi karto. Soo ku soconaya marka qofka inay albaab furto, qof wacata ma loo baahno. Bareelaatay noqotaa la yiri. Gabadhaas 5 maalin baahiya u dhimatay. Kow markay baahi u dhahday because waxay cuntana ma haysato, waxay cabtana ma haysato, jirkeedana daraagis waaye, jirkeeda dhan naafee noqotay, sidii u dhimatay, nafsadii ha ka baxday. Yani khatarta uu leeyahay dadka isticmaalaa la yaabaan wallahi, wax micno ku dhex jirana ma jiro. In Soomaalida waxay waa nidilaa lagu rabaa mogtahay.
Gabadha Aqoon saa'ida miyaa u lahayd? Dada qaraabo miyaa ahaydeen?
May, gabar aan aqaano oon dada asxaabnahan is yaqaanaynay ahayd, laakiin gabadha waa iska dadkan si wallahi ah, mafahantay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhalinyaro marmar
Ahayd. Laakiin familkeedana halkaan degnaay, laakiin dadka si wallahi waxaa ku taqaanaa dee badanka guriga keligood iska degaaya, mafahantay?
Ya.
Family waxaas shaqadooda ma gabadhaha markay 18, 19 sano gaaraan, baabuur waxaas iska qaadanayaan, waxay iska shaqaysanayaan, buufintooda iska cabayaan, gurigooda xashiis kaga cabayaan, gurigooda iska degayaan.
Wararka Soomaalidu.
Oo waxyaabaha la yaabtada arkay niyow, kiis kaloo waxaa jira gabar kaloo Asma Xasan la dhahay, gabadhaas ayadana halisi ku jirtaa wallahi. Ma aragta horta kaas?
Asma Xasantan maxaa ku dhacay?
Cunug yaroo 18 jir ee waay noo saaxiibkay oo laga kaxeeyey UK.
Waa xagee bay joogtaa?
Gabadha Muqdisho had joogtaa.
Dalaciisa loo kaxiyey?
Dhaqan celisaa loo kaxeeyey, hooyadeedaa kaxaysay niyow, gabadha adeerkeedaa kufsaday.
Haye.
Gabadha adeerkeed markuu kufsaday dhaqan celintaa la geliyey oo warkeeda hooyadeed iyo dadkeeda waa qaadan waayeen. Isla dhaqan celintaa marka loogu kufsaday.
Wallaahi dhe.
Isla dhaqan celinta cunugu ku kufsaday waa cunug hadda laisku dayi doono ninka gabadha in lagu daray, sida ama akhbaarta ugu dambeysa ku helay. Gabadhii marka waxay kasoo baxsatay dhaqan celintii, ayada iyo gabdho kaleete. Dhaqan celinta markay kasoo baxsadeen, askaraa qabatay, dhibaatada ku dhacday sheegtay, hooyadeeday dacweysay, hooyadeed adeerkeed waa lasoo xiray.
Ma gabadhii la wareysan jiraa?
May, gabadhan yarta waay, I think so inaa aragtay gabadhan yarta eh waay.
Soo saar bal.
Laba jeer, haa, laba jeer waxay isku dayday inay isdisho.
Haye.
Tiro laba jeer waxay isku dayday inay isdisho, gabadha waa dhiman weysay. Hooyadeed iyo adeerkeed markay dacweysanay oo la xiray, isla markii waa lasoo daayo. Ayada waxaa la dhahayaa us baastiradee. Yani Soomaaliya waa iska taqaanaa.
May hadashay? May hadashay?
De way hadashay, way dacweysay, caadiga u dacweysaan ku dhaha, saligeeba ku dacweysay.
Markay soo fakatay?
Ha, askaraaba qabatay markay soo fakanayso oo meesha askaraaba qabatayba, askartaa waday, askartii meeshay ka dacweysay waa hooyadeed, aabeeda, adeerkeeda la doonay, waa lasoo xiray. Kadibna isla markii waa lasoo daayay, waxaa la yidhi gabadhiina wata beeley waay, because Soomaaliya waxaa ka jirto waxa la yidhaahdo waalidka iyo ilmaha iyo waa iska taqaana mogtahay sheekada dhaqankeena aniga. Dee sharci iyo dhaqan, sharcigaa weyn markasta mogtahay adig. Gabadhii waalidkiyaa laga xaqsiiyey, waalidka gabadhi waa wateen, video ay gabadhii duubtay ee jaanis ku heshay. Gabadhii inta lugaha laga xirxiray oo la jir dilay oo ay laba mar isku daydo ee inay isdisho, oo haddana meeshii isbitaalka marka tagta la baaray oo la ogaaday inay
Hadda waa missing baa lasoo qorayaa, waa la la'yahay lasoo qorayaa.
Ma garan karo akhbaarteeda kolley.
Kii kufsaday waxaa warka ku maqashay, kii kufsaday baa la rabaa in lagu daro.
Ha, akhbaartii ugu dambeysay saasaan ku maqlay. Gabadha cid wax u qabanaysana hadda ma jirto Xamar. Qof walba waa fiirsan oo anfanta, waa dowladdii ha noqoto, dadka ha noqoto, nobody wax u qabanaya ma jirto.
Okay, marka xogtan see lagu ogaaday ee kusoo baxday ilan haddaysa hadlin oo?
Gabadha way hadashay, muuqaalay soo duubtay.
Ma haysaa?
Muuqaal intay jaanis ku heshay caadi u hadashay ee Snapchatkeeda xataa waxyaabo badan kusoo gudbisay ee warka dhan caadi u kala dhigtay. Inta markii dambe madax laga xiray waxaa la yidhi muuqaalka beeni.
Kolley siday akhbaarta igu soo kala gaarta waay. Kolley xaaladda gabadhaas xaalad halis ay ku jirtaa, ma fahantay?
Ka xiran, ka Muuqaalka ma haysaana?
Muuqaalka niya waa hayaa, sugbal.
Niyow, kan balaaya u waranta niyo.
May, ani Salme iyo xataa way ka hadashay. Baasaboorkeeda waxeeda dhan xataa waa liisoo diray, xogteeda waa kuusoo gudbin karaa macal baasaboorkeeda UK-ga.
Yaa.
Waa kana videogeeda, af English ka hadleen.
Ay, dadkii soo qorayay waa been.
It's not been.
Haye.
Gabadha jirdilka loo geystay anigaa video call caadi ku aragnay. Wayna la hadashay gabadha, baasaboorkeeda waxeeda dhan. So gabadha xaalad adag ay ku jirtaa, runtaa fiican mogta.
Dee UK ha lagu soo celiyo.
Gabadha dee waxaa loo baahan yahay qof meelahan ka caawiya, dee qof dad UK joogo, dad qof waxaas dhan sameeyo.
Dowladdaaba waxaa lacag ku qaadatay, soo ma og dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga adeerkay aabbahay la dhashay.
Dowladda xataa way sheegtay.
Fiiri, fiiri.
Dowladda xataa way sheegtay, waxay dhahdaa i badbaadiyaan, xataa waxay soo qaaday.
No, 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 no. Soo ma ogid hadda ceebta ka dhacday Sweden oo kale? Cousinkayga Runa oo adeerkii Runa dhalay, waddankan aan deganahay buu ku dhashay. Sweden baa la geeyey, wuu dhalinyaroobay, waa la xiray,